Waxaa taa tu lamida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay abwaanada hal abuurka, bahda dhaqanka iyo guddida qabanqaabada shirka qaran ee dhaqanka. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta warfaafinta ayaa lagaga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirka qaran ee dhaqanka, islamarkaasina ay abwaanada hal abuurka iyo bahda dhaqanku uga qayb qaadan lahaayeen shirkaasi. Qaar ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankan lagaga hadlayo shirweynaha qaran ee dhaqanka oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inay tahay wax wanaagsan in la ilaaliyo dhaqankeenna.
Markaan xaggaa joogay, cimradaan ku maqnaaya, ayaan maqlay in wasiirku uu ku dhawaaqay inuu sameynayo shirweyne dhaqan. Aad baan ula dhacay. Arrin wanaagsan oo inaga maqnaana wuu ahaa. Markaad eegto arrinkaasi waa arrin wanaagsan, arrin aynu u baahnayna weeye. Inagu dhaqanka ha laga hadlo, weli waxa ka hadlaya iyo wax dhaqan wax ku falaya maanu arag. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, waanu hadda midkiisa wixii idin dambe ee aa nooga baahataana diyaar baanu idinlana.
Waxaan aniga farxad gooniya mar haddii wasaaraddaydii aan ka tirsanaa maanta ay iyadu soo qabanqaabisay oo Ilaahay garansiiyey in afkii iyo dhaqankeennii aynu daba qabanno. Haddaba dhaqanku waa badan yahay, sidaa uu sheegayey Maxamed Xasan Weji ee uu dee hadal haya, adduunyada qulin waliba dhaqankeeda ilaashataa, waa iyadu dar yeelataa, waa taa ay u samaysteen maalinta goonnida ee sanadka. Innaka Ilahay waxaan filayaa Ilaahay haynoo hirgeliyo maalinta aynu qoondaysanno dhaqankana, Ilaahay haynooga dhigo dhaqan wanaagsan oo keenii intii wanaagsanaydna waynu qaadanaynaa. Dee kii Soomaalidu isku wada dhaqan ma aha, waxa la yidhaha Soomaalidu waa isku wada dhaqan, laakiin waxbaa lagu kala bedelan yahay, hugaa lagu kala bedelan yahay, cunadaa lagu kala bedelan yahay, guurarkaa lagu kala bedelan yahay. Waxa Soomaali magaceeda sheegtaa hase ahaatee ka guntoon baa laga soo raacaa. Marka la yidhaha afka dhexdhexaadka, afka dhexdhexaadkee Soomaalida halkan uu ka bilaabmaa halkan.
Ilaahu Rabbigayow noo barakee shacabka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo kullu noo barakee dalka. Ilaahu noo barakee. Ilaahu Rabbigeedow dhaqankana aanu wadnana dhaqan khayrna Ilaahu nooga dhig, diinta islaamkaynu ku saleynayna markaasay hagaagaysa oo inamada yaree surwaalka go'aanla iyo kuwa dabada ka dhacaya iyo hablahan cabaayadda laga jeexay iyo kuwan ismarayska iyo imtixaanka iyo waxan dadkan waxaan sameeyo un baa la leeyahay, dowladdu leedahay joojiya nasig toos buu dhaqanku u hagaagayaa insha Allahu. Annana waan ku ducaynaa, tan lafteeda iftitaax uga dhigaynaa, ayaanu xafladan uga dhigaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka qaran ee dhaqanka, ayaa ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Markii aanu isha marinay magaalada Hargeysa, dadka jooga ee dhaqanka ku abtirsada ee aqoon iyo hibo gaara Ilaahay u siiyey dhaqanka iyo halabuurka ummadda reer Somaliland, intiina baanu soo xulay. Waan filayaa inay rag kale oo fara badan oo aan tiro la koobi karna jiraan, laakiin intii aanu soo door bidnay inaanu la kulanno ayaad nasiib u yeelateen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex alla kaama dhigo. Inaan idhahdo dee maanta inaan hortiina erayadaa ka idhahda maahee, inaan xishoodaabay ahayde. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex alla kaama dhigo: adoo joogoon lagu tirin, adoo maqan oon lagu tebin, adoon socdoon lagu joojin. Marka idinkoo naga maqan baanu idin townay, waana ku mahadsantihin inaad noo timaadaan. Dhaqanku wuu baaba'aa, afku wuu baaba'aa haddii bulshadu aanay ogeyn. Raggiina halkaa fadhiyaa laga rabaa inaynu u noqonno waxaynu ahayn. Waxaanu doonaynaa inaanu idinla kulanno, weliba xafiiska idinkula kulanno, qof walba eriyo. Waxaanu samayn doonaa waxaanu hayno baanu rag idinka mida u yeeri doonaa, rag intaan soo gaadhno. Dabeetana waxaanu doonaynaa inaanu dhowr qodob ka soo saarro oo dhowr qodobeed u qaybino, aad weliba idinkala tashano si ay isu raacraacayaan ee aanaan wax isugu qasin annagu. Dabeetana qof waliba eriyadaa isaga khusaysa uu hadhowta ka tala bixiyo oo uu bixiyo muxuu ahaa aqoonteeda iyo muxuu ahaa iyo halabuurkeeda.
Taana idinkaa u darban, insha Allah, haddii Alla karo. Annagu waxaana isku dubarideen, laakiin dadkii productionka laga rabay waa idinka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu shirkani u leeyahay qaranka iyo bulshadeena Somaliland.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibkaad soo ajiibtee baaqii gud idiin soo dirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun." Masalada haddaydaan garanahayn, dadka aqoonta ule weydiiya. Marka shay kastoo in wax laga qabto, waxaa la wanaajiye la doonayo, dadka u ehelka ah ee aqoonta ule in la weydiiyo, lagala tashado, tusaalahooda la eego ayaa waajib ah. Markaanu hindisnay Dacarow inaanu dhaqankii shir u qabanno, mushkiladda dhaqankeennii kusoo korodhay la daraaseeyo, caqabadaha haysta la daraaseeyo, waxyaabaha khatarta ku ah la daraaseeyo. Marka caqabadaha iyo waxaa inagu xun oo dhan ee dhaqankii weerarka ku ah meel laysla dhigo, xalkii lagaga badbaadi lahaana laysla qaato. Taasi baan markaa idiin door bidnay inaad tahiin khubradii dadkii dhaqanka aqoonta u lahaa. Waxaanu doonaynaa dee inaad maskaxda noo tuujisaan, idinkaa nooga ogaal badan waxyaabaha iminka khatarta inagu ah, cumadeennii iyo karaamadeennii waxaan meesha kaga dhacayay idinkaa nooga aqoon badan. Waxa xalku noqon karana idinkaanu aqoon idiin bidaynaa. Waxa la yidhaha social media inagu soo noqday, inagu soo kordhay. Waxa la yidhaha technology baa soo baxay, dunidii waa isbedelaysaa. Waxaasi khayrkiisana wuu wataa, sharkiisana wuu wataa. Weliba imika sharka faraha badan leh xagga dhaqanka uu weerarka ku yahay iyaa badan. Waxaa xal ma u heli karnaa? Wax ma ka qaban karnaa? Dhaqankeennii suubanaa ee soo jireenka ahaa sideen kor ugu qaadi karnaa? Ummaduhu hadba inta dhaqankoodu lumo ayaa lumitaankooda ummad ahaadeedna uu ku jiraa. Marka waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa, waxaanu idinsoo door bidnay inaad tihiin dadkii hawsha kan aqoonta u lahaa, waayaraga u ahaa, hibada Ilaahay u siiyey, khibradda u lahaa. Dee waxa shirweynaha aad ku kordhinaysaan ee talaa iyo tusaalaha iyo ka qayb qaadashaha intaba marti baan idinka nahay. Waxaanan shirka ugu adeegaynaa ummaddeena reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha guud ahaanba, waayo dhaqanku wuu inaga dhexeeyaa. Dadyowga Geeska Afrika ku nool oo dhan ee Soomaalida dhaqan wadaag baynu nahay.